Mashruuca Dalkaaga ku Dhisa $1 waa mashruuc guulaystay oo horey loogu dhisay wadooyin iyo xarumo badan oo dowladeed kuna yaala gobolka Banaadir intii uu xilka hayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyadoona wixii intaas ka dambeeyey uu ka hirgelay magaalooyin badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna xogayaha diiwaangelinta iyo baahinta ee xisbiga UPD, oo isagu hormuud u ahaa inta badan mashruucyada ka hirgelay magaalooyin ka mida dalka ee Dalkaaga ku Dhiso $1, ayaa maanta waxa uu mashruucaas hirgelintiisa uu magaalada Kismaayo kala qaybgalay madax ka tirsan maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo. Mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaana goobjoog ka ahaa daafurka mashruucan. Soo dhoweyn iyo mahadcelin la xiriira hirgelinta mashruucan ayayna u jeediyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna xogayaha diiwaangelinta iyo sidoo kale baahinta ee xisbiga UPD Yuusuf Madaale, waxaana ay guddoomiyaha hortiisa ay ka ballan qaadeen in mashruucan uu soo gaarsiiyey ay ka hirgelin doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Waxaan soo dhaweynayaa oon aad u soo dhaweynaya, aad ugu faraxsanahay Madaale, isagoo nasarin oo Madaale waa Madaalihii dhabta ahaa, isagoo nasarin buu noo imaaday. Wuxuu nagala shaqaynayaa haddana, wuxuu nagala shaqaynayaa dalkeenna inaan dhisanno oo laamiyada dhisanno oo aan shaqayno oon u shaqayno dalka Kismaayo ay noqoto sidii magaalooyinka waaweyn adduunweynaha camal ay Kismaayo noqoto magaalo madaxda Jubbaland ku meelgaarka ah. Ay uu ku soo fikiray inuu maadaama uu marti yahay haddana uu ka shaqeeyo, uu magaaladiina laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow, waad mahadsan tahay. Taariikhda ku qori doontaa. Haddaanahay gabdhihii Soomaaliyeedna, insha Allah waxaan dhankeena ka geli doontaa bilad baal dahabaan ka geli doontaa.
Waa taariikh weeye. $1 taariikhda aad bixisay waa ku dhisaynaa. Soo dhowow, waadna mahadsan tahay arrinta aadna soo gaarsiisayna. Guddoomiye, soomeyna qaadin ya. Marka waxaa weeye waa arrin munaasabad leh dadkan madaalayaasha weeye. Arrintii mar haddaadna soo gaarsiiseen, waxaa leeyahay waa qaadnay.
Marka hore waxaan ka mahad celinayaa Ilaahygii inoo keenay wafdigan ballaadhan ee ka yimid dhammaan Soomaaliya iyo waddamada deriska ah, gaar ahaan walaalkeen Madaale oo barnaamijkan inoo keenay. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaanan hadalkayga gelin juhdiga iyo howlkarnimada iyo soo gudbinta uu noo soo gudbiyey barnaamijkan inaan guddoonsiiyo bilad sharaf ah, biladdii calaamaddii gobolka Jubbada Hoose oo matalahaya dhammaan reer Waamo. Yaan rabaa mudana guddoomiye inaan ku guddoonsiiyo.
Dhammaan reer Jubbada Hoose oo i guddoonsiiyey bilad sharaf, waxaan leeyahay ma mutaysanin, laakiin waa garashadooda. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, haatan ah xogayaha diiwaangelinta iyo baahinta xisbiga UPD Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid horey loo tijaabiyey, islamarkaana faa'iido badan ay ugu jirto bulshada, isagoona kula dardaarmay in ay ka dhabeeyaan hirgelintiisa.
Runtii waa la soo hiiliyey Jubbaland, waa loo soo hiiliyey. Maalin lawood waa arkayseen xafladda caleemasaarka ummadda ka soo qayb gashay nuucyadeeda kala duwan. Wax kale maaha, waxa aad haysateen ood quruxsateen darteed ayaa hiiladaas inkuugu timid. Ogaada. Haddaad darfiis ku dhegganaa laheedeen ood iska raarici laheedeen, idinkana horuu soco ma lahaynina, cid idinsoo hiilaysan arki ma lahaynina. Marka hiiladu waxaa keenay inaad aheedeen dad toobin haysto, meel loogu soo hagaaga leh, deegaankoodiina nabad ka dhigtay. Laakiin maxaa idiin dhiman? Annaga hadda labadii maalmoodoon joogaa waxay iga keentay mashruucii aan ka curina magaalada Muqdisho inaan halkan keeno markaan arkay jidadkii la maraayey oo dhabarka ku xanuunaayo. Dalkaaga dhiso. Waxa aan rabno naga go'an waa inaan dalka dhisanno oo aan ku dhisanno halka doolar. Halka doolar dhiib, dalkaagu waa dhismayaahe. Waxaan rabaa marka mashruucaasi ciddii loo dhiibi lahaa ayaan rabnaa, ciddii loo dhiibi lahaa oo guddoomiyaha la qaadi laheedaa la rabaa oo gacanta ku hay laheeday.
Oo lagu aamini kari lahayaa la rabaa. Waa kow. Waxaan ka rabnaa gabdhaha iyo salaadiinta iyo culimmada lagu daray guddoomiyaha gobolka iyo raggiis mashruucaas inay qaadaan. Mashruuca dalkaaga ku dhisa $1 iskama imaan mana iska curinin. Waxaan rabnaa sida aan gurya aan ku hoyanuu qurxinayno inaan xarunta aan ku shaqaynaynaan aan u quruxsanaan rabnaa. Qofay maanta $1 oo culays ku yahay ma jiryo.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Kismaayo.